Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha wadanka Ruushka aysan ka wada hadlinba arrinta wadanka Ukraine oo arrimo kale ay iska qabsadeen? Sidoo kale, inta ma jirtaa in wadanka Ingiriiska uu usoo diraya gantaalo ka kooban hubka loo yaqaano uraniumka, kuwaasoo waxgubi kara, lanana tiriyay inay qeyb ka yihiin hubka nukliyeerka? Mase jirta in Raashiyaanka naftigooda ay ku goodinayaan inay tallaabo midaasi lamid ay qaadi doonaan? Arrintaasi ma keeni kartaa in hub nukliyeera laisu adeegsada si tartiib tartiiba ilaa marka dambe ay arrinta faraha ka baxdo? Maxay kula tahay adiga? Raashiyaanka miyay saxan yihiin inay naftooda difaacaan? Sidoo kalenta reer Yurub ma ku saxan yihiin inay Ukraine ka dhex dagaalamaan, iyadoo dagaalka la gaarsiin karay ilaa dhinacaas iyo nukliyeerka? Ingiriiskasi muxuu u difaacayaa inuu gantaalo uranium ka samaysan uu usoo diro wadanka Ukraine? Maxay kula tahay adiga? Fadlan share garee, like na saar page-keena. Mahadsanid.